Dadka ku nool deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka hadleen xaaladooda nololeed, iyadoo halkaasi ay dhowaan ka dhaceen dagaallo dhex maray xoogaga Al-Shabaab iyo sidoo oo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isgarabsanaya. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Halkan waa deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxay dhanka waqooyi kaga beegan tahay ku dhowaad 50 kilomitir, waxaana dagaal xoogan uu ka dhacay muddo 3 beri ka hora, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo fadhiisin ku lahaa iyo Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Haatan dadka ku nool deegaanka Baarsanguuni waxaa soo wajahay xaalad nolol xumo, iyadoona ay wajahayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan iyo kuwa Jubbaland iyo Al-Shabaab oo weerar joogta kusoo qaada goobtaasi. Haddaba waa kuwan qaybo ka mid a bulshada ku nool deegaanka Baarsanguuni oo cabirhaya xaaladda ay ku sugan yihiin.
Bulgada waa lana eri ka baxa layidhi, gaalaati waa ka baxan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, fadhi fiican hadda, yani haddii wax noo imaaday ma leh, hadda wax noo imaaday ma leh. Waa gaajaysagna haddaba barkadeg horyangna haddana hadda wax aan haysano male. Moosan ku moodi jirin, mooskii waa dhammaaday. Embeas ahay, embegii waa dhammaaday, malaygiina waa naga dhammaaday. Hadda waxaan taagana idlaan taaganahay. Waxaan rabnaa inaad dowladda ayna soo aawusho. Gaajaana dhammeen haysa hadda, laakiin gaajaana haysa noo soo taliyo.
Wallahi hunguru ma qabno, embi aamoyno, mininka alaab mala, alaabta la daldaladii dhulkanga jiifudoyno, walka jiifadaan hataa ma haysan. Haa, eberkaayni taagan, eberkaayni wal una haysan mala, surfi ma haysan, fiijangoy ma haysan, ihi jiifoy ma haysan, sariiro kuli noo daldaladi, wal una haysan mala, dhaara beer ah basa kush yalloya ko waxa ko aame doonfara ko aame ama beerseede tan bay hayte. Markii an yaan haysid wal faloy heed korkayba burba ko inta seede may fale markaas anaba bahiba haddii marba nafki qabato aad adaba batiba ama suubiyaas wal guri ina insheenan ina inoolahan dhibaatada ina oo bihiyan ilaaha oo bihi kare ina i oo bihiyan dhibkan an ihay ina in dhaaman horangni in dhaamen haddana ina in dhaaman.
Dadkan ku nool deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan Jubbada Hoose waxaa saameyn dhab ah ku yeeshay howlgallada dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo fadhiisin kula halkaasi iyo Al-Shabaab, iyadoona noloshoodu intooda badan ay si dhab ah ugu tiirsanayd dhanka wax soo saarka ama beeraha. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.